Muuqaalkan waa muuqaalka saddexaad oo idinkaga jawaabaya shan su-aalood oo su-aalahiina. Mar kale waa anigoo istorxyaha ugu barteen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Muuqaalka haddii aad daawanayso, waxaan idinka codsanaya muuqaalkan noo like gareysa. Xamdi Yuusuf: "Doctor Yaxyaa, waa ku salaamay. Waxaan ku weydiiyey, labadeeda indhood ta midig ayaa araggeedu yaryahay. Maxaa sababa in ay labada indho kala arag noqdaan?" Labada indho oo kala arag noqdaan waxaa loo yaqaan anisometropia. Waxaa suurtagala in hal imikada garaado badan ay leedahay ama qaar cuduro qaar indhaha hal mid aa qabtid, taasoo keenaysa fariimada labada indho inay midna si fiican u gaarsiisan, midna si fiican ay u gaarsiinin. Cilada kuu goonida adigana baaritaan markaas mise ayaa lagu ogaa karaa. Zahra Axmed: "Asalaamu calaykum doctor, indhaha ma i xanuunayaan, way ii fiican yihiin, laakiin waxaan isku arkay marmarka qaar: kow, labada indho mid kamid a ee boodboodo; laba, marka qaar gaduuda ku arkaa. Maxaa keeni kara, doctor? Iisoo jawaab." Isha marka qaar ku dubaaxata ku jareyso, muuqaalada hore waan kusoo qaatay in stress ay ku keeni kartaa laga yaaba. Marka qaar indha qaleel haddii uu jiro oo calaamada labaad aa sheegay sidoo kale laga dhadhansan karo oo ah inay ku gaduudanayso. Haddii infection jiro marka waxaa laga yaabaa in ay ciladaas qaleelka ay u badan tahay. Marka qaarna gaduudkaas waxyaaba badan ay keeni karo haddii infection ama virus uu jirin oo ishaas ku gooni ah. Laakiin midda aad sheegaysid haddii ay tahay oo ah gaduud keliya ay noqonayso, isha ka badboodayso, markaas inaad biyo badan cabtid, haddii stress uu jirna iska yaraysid, kafee badan haddaa cabtidna aad joojisid, baaritaan guud oo indhahana aad samaysid ayaa kaa caawi karto. Maxamed Cadde: "Asalaamu calaykum doctor, lenseska kalarada siiba kuwa madow ma isticmaali karaa, sababtoo ah labadeeda il isku kalar ma ahan?" Labada indha haddii mid tusaale ahaan mid jug kaaga dhacdo kale ay cadaato kale, qaybta madow oo kale, waxaa jira contact lens markaa labada indha laisugu ekeysiin karo qaab muuqaal ahaan ah oo loo yaqaano pinhole. Qofku wuu isticmaali karaa haddii markaas ishaas infection zaaid ay ku kacsaneen ama marka qaar qaleel zaaid uu jirno uu isticmaali karaa, asigoo raacaya markaas shuruucda baliisha markaas uu isticmaalayo u degsan. Umu Anzal: "Doctor, qoraalada yaryar marka akhrinayo indhaha i xanuunayo, aragga iguma yar, sideeda kale okay waa." Horta yaa akhri ku dhah? Qoraal yar inaad akhristo oo isku qasabtid maba ahanba. Marka qaar waxaa arkaya qof taleefankiis markaas saas u qabto, qoraalada umaleyso raanshoo kale inuu qortoo kale. Marka kuma qasbinid, farta iska weyneyso. Haddii taleefon aa u isticmaalayso, iska weyneysiiso. Maryan Xasan: "Doctor, ookiyaalo akhris laga qoro maalintii oo dhan ma wadan karaa? Indhaha isku qabtaa?" Ookiyaalka akhriska waxaa loogu talagalay markaa shay dhow akhrinaysid sidoo kale. Ma u maleynaya adoo ookiyaalka akhriska wata inaad meel fog ku fiiri karto maalinto indhaha inaad ku jiri karto, haddiina aadan wadin ookiyaal markaas bifocal hoos ka jaran ama progressive haddii aadan wadin maahine. Laakiin ookiyaal akhris keliya keliya marka wax akhrinaysid ayaa isticmaali kartaa. Haddii maartoona qof wax akrinaya aad taho kale oo shaqada dhan akhristahan, wax dhibaato ma lahan. Keliya wuxuu kaa caawinaya sheegaas akhrinaysa inaad si fasiixa u akhrisid. Intaas waxay ahaayeen shan su-aalood oo su-aalina idinkaga jawaabay. Haddii aad muuqaal ka faa'iidaysad, like noo saar. Meel walba hadduu ka joogteen, waxaan idin rajaa caafimaad iyo indho fayow.